Samaysan tahay ma arkaysiin halkaa calaamadaasi ay ka samaysan tahay? Waa ceel waxaa la odhan jiray Bi'ru Ariis. Waxaa loogu magac daray nin Yuhuudiya oo lahaa. Waxaa loo beddelay Bi'rulkhaatam baa hadda loo yaqaanaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhinacan inuu ka fadhiyey baa loo badinayaa, lugahana uu ku laalaadsaday ceelka. Halkani waa ceel beri dhowey baa la aasay. Waxaa la fadhiyey saxaabadii rasuulka, Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan. Abibakar jannaduu ugu bishaareeyey, waa halkii uu jannada ugu bishaareeyey. Cusmaan oo xaggan ka fadhiya jannadu ugu bishaareeyey. Cumar oo xaggan ka fadhiya jannadu ugu bishaareeyey. Cusmaanna jannadu ugu bishaareeyey. Fargashigiisii ayuu rasuulku saaray, wuu xidhan jiray. Abibakar baa qaaday oo gashaday, Cumar baa qaaday oo gashaday, Cusmaan baa qaaday. Cusmaan markuu qaaday ayuu ceelka kaga dhacay. Cusmaan wuu warwaray, wuxuuna u arkay khilaafadii inay wakhtigiisa dumayso, waana kii la dilay isaga. 3 maalmood ayaa ceelkaa biyihiisa la dhurayey. 3 maalmood ayaa la dhurayey, waa la waayey.